Gabadhan aad u jeeddo waxaa la furay 2 saacadood gudaheed kadib marka la keenay loona soo gelbiyey hoteelkii ay ku aqalgelaysay. Dhacdada qabsatay gabadhan ayaa ah dhacda aad u mucjiso ah iyo furiinkeeda oo noqday midka ugu yaabka badnaa ee dunidan. Waxaa lagu magacaabaa gabadhan Xaniifa Sa'iidi, waxayna u dhalatay dalka Tanzaniya. Waxay ahayd hooyo single mother ah, micnaha haysata hal carruur ah, taas oo nolol degan iskaga jirtay. Qoyska ay kasoo jeedo waxay ahaayeen qoys iska sabool ah, balse noloshooda la dadaala oo la daalaadhaca. Waxa ay baratay yar ganacsada ah, kaas oo ganacsiyo ku leh magaalada Daarisalaam ee dalka Tanzaniya. Xiriir iyo jacayl dheer oo socday muddo sanad iyo bar ah kadib, waxay labadoodu isku fahmeen inay isguursadaan. Waxay ka codsatay aroos qurux badan oo wanaagsan, sidoo kale waxay ka codsatay inay ku aqal galaan mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee magaaladaasi Daarisalaam ku yaala. Waa uu ka aqbalay, wuxuuna u sameeyey wax walba oo ay u baahnayd. Habeenkii arooskooda waxaa ka soo qayb galay dadyow kala duwan, kuwaas oo damaashaad iyo farxad ku sagootinayey. Waxaa loo gelbiyey halka gogoldhigooda uu yaallo oo ahay hoteelkii shidhnaa ee gabadhu dalbatay. Intaa ka gadaal, marka ay tageen gudaha hoteelka qolkoodii, waxa ay tagtay shaawarka. Kadib marka ay soo qubaysatay, waxa ay bilaabeen iyada iyo ninkeeda inay furfuraan hadiyadihii loo keenay. Hadiyadaha intii ay furfurayeen ayay u baahatay suuli, waxayna ku laabatay suuliga, balse taleefankeeda oo yaalay ninka meesha uu fadhiyey geeskeeda ayaa soo dhacay. Saa ninkii ayaa taleefanka isha uga dhacday. Kadibna waxa uu arkay qofka soo wacayaba inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha dukaankiisa. Halhaleel ayuu uga qabtay maadaama uu aqoonsaday taleefanka. Wiilkiina waxa uu ku bilaabay: "Haye macaanto Xaniifa." Waa uu naxay, waxa uuna yidhaahday: "Qofka kula hadlayo waa hebel hebel hebel." Wiilkii ama kaag ayaa ka soo haray, wuxuuna aqoonsaday ninka ka qabtay taleefanka inuu yahay booskii iska lahay ganacsiyadiisa. Waa isla hadleen, waxauna u sheegay gabadhan inay xiriir la lahayd, sidaa darteedna sheeko badan oo u hayo si uu ula wadaagana oo u soo baxo. Isla markiiba ninkii ganacsadaha waxa uu ka baxay hoteelka iyadoo aan weli suuliga ka soo bixin. Waxuu soo aaday goob ay ku ballameen. Waa ay is arkeen. Marka ay is arkeenna, waxa uu u sheegay inay haweenaydani isaga ay xiriir la lahayd, laakiin ganacsadaha ay ku raacday dhaqaalaha uu haysto, ayna isaga jeceshahay. Wiilkii markuu intaas ganacsadaha la wadaagay, ganacsadihii waa uu qaadan waayey, warkiina been ayuu u qaatay, laakiin caddeeman ayuu hordhigay oo maaseejyadii iyo codadkii ay la wadaagi jirtay oo idil ayuu tusiyey. Waxaana halkaasi ku caddaatay inay dhab u jeceshahay wiilkan shaqaalaha ka ahay ninka ganacsadaha, waxayna kula ballantay inay marka ay ka lacagaysato oo ay lacag fiican ka qabsato isaga ay u goosan doonto ayna guursan doonto. Balse wiilka shaqaalaha khiyaanadaas ganacsadihiisii iyo booskiisii lagu samaynayo darteed ayuu ka gubtay. Ugu dambaynna waxau go'aansaday inuu u daadiyo qishka iyo sheekada dhan ninka ganacsadaha ah. Ninkii ganacsadaha ahay oo xanaaqsan, niyad jabay, ayaa 2 saacadood gudaheed ku soo laabtay, yimid hoteelka, halkaasna ku furay Xaniifa, 26 jirkii single motherka ahayd, balse nolosha loo qurxiyey ee noqotay qayaanaaleyda khayaani rabtay, dhabarkana ka tooga rabtay kii iyada kor u qaadayey. Waa dhacdadii ugu cajiibsaneed oo ka dhacday dalka Tanzaniya, taas oo qabsatay baraha bulshada ee dalkaasi. Ma kula tahay gabdho Soomaaliyeed oo nuucan oo kale u dhaqma inay jiraan, horeyna u sameeyey dhacdooyin saan oo kaleeta ah, amaba lagu fahmay qishkan ee la furay habeenkii arooskooda? Aragtidaada sideed u aragtaa dhaqanka noocan ah haweenka leh? Ma kula tahay gabaray inaad adiga saan oo kale noqon lahayd? Wiilow, adiga haddii ay ku qabsan lahayd, horay ma ka dalaaqi lahayd gabadha sidan kugu samaysay? Aragtidaada qaybta commentiga hal iyo laba ku soo qor. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad ka mid tahay walaalaha ku xiran page-kan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan hadda followna soo dheh. Wassalaamu calaykum. Gabadhan kuu muuqata waxa aan soo bandhigay 8-dii bishan iyada oo la hayo oo ehelkeeda loo baadigoobayo, balse waxaa soo baxday sheeko cajiib ah oo aad u naxdin badan, taas oo ku saabsan gabadhan. Gabadhan waxaa soo bandhigay hay'ad lagu magacaabo SWDC oo Muqdisho ku haysay, kuwaas oo sheegay iyada oo dhaawacyo ay ku yaalaan in ay geeyeen isbitaalka Madiina, kadibna muddo 15 beri oo baxnaano ah ay xaruntooda keeneen, halkaasna baafinta gabadhan ay kasoo sameeyeen. Gabadhan oo magaceeda xilligaasi ku sheegtay Maryan, waxaa soo baxday qisadeeda dhabta ah oo ah qiso aad u xanuun badan. Waxaa la helay aabbaheed oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdi, gabadhana waxaa lagu magacaabaa Nasteexa magaceeda rasmiga ah. Aabbaheed waxa uu ku nool yahay magaalada Boosaaso.
Boosaaso, waxa uuna ahay nin iska maskiin ah oo danyar ah. Gabadhiisa waxaa ka meherxaday oo kasoo dafay Muqdishona la yimid nin ka mid ah dadka hadda Muqdisho ku nool. Markuu in muddo ah ku noolaa guriga hooyadiis oo uu geeyey gabadhan, waxaa isku dhacay hooyadiis iyo gabadhii. Kadibna waxa uu dul degay wiil ay ilma habaryar yihiin, halkaas ayayna muddo ku noolaayeen. Laakiin gabadha oo iska xanuunsaneyd waxay haddana isqabteen ninkii uu la degay xaaskiisii. Ninkanna waxa uu go'aan ku gaaray inuu gabadha furo. Gabadha ehel oo idil waxaa Muqdisho uga jooga, sida la sheegay, hal nin oo adeer ugu aadan, kaas oo jooga mid ka mid ah kaamamka Weydow ama tabeelaha Sheekh Ibraahim. Halkii ayuu u geeyey, waana uu furay gabadhii. Adeerkii gabadha waa ay ku ag dayacantay, maadaama qof xanuunsan ay ahayd, waa ay iska soo dhaqaaqday. Waxa ayna noqotay mid ku dhex dayacanta gudaha Muqdisho. Qof waalan ahaan ayaa carruurtu u garaaceen, waana la dilay, dhaawacyo badan ayaana gaaray. Balse waxaa Ilaahay miciin iyo garab uga dhigay SWDC oo soo bandhigeen, kuwaas oo daawadii iyo qarashkii ka dabaray, kadibna baafinta u sameeyey. Aabbihii marka la helay waxa uu ku cataaway uuna sheegay in uusan gabadhiisa Xamar u soo doonan karin, haddii uu awood u leeyahay qarash uu Muqdisho ku yimaadana uu markii horeba ninkii kasoo dafay soo daba raaci lahaa oo Muqdisho imaan lahaa, laakiin taa beddelkeed uusan imaan karin. Waxa ay ka bixiyeen tigidhka gabadhii, sidoo kale qof kaxeeya ayay ku dareen, waxaana loogu geeyey magaalada Boosaaso. Waa kan aabbaha oo mahadnaqaya.
Haya, wiilka gabadha ii soo haleen, khayr Allah siiyo, idinkana khayr Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waxaad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan iyo sida aad ii garab taagan tihiin oo muuqaalada dadka dhiban ee aan soo bandhigo aad uga falcelisaan. Fadlan muuqaalkan like-ta iyo share-ta saar haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirayd, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan hadda follow-na soo dheh oo ka mid noqo walaalaha cusub ee nagu soo biiraya. Wasalaamu calaykum